Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi caafimaadka, kuna wehelinayaan agaasimo waaxeedada wasaaraddaasi, ayaa maanta soo gaadhay gobolkaasi Hawd. Ujeedada safarkan mas-uuliyiinta ayaa ahaa habsami socodka shaqo ee goobaha caafimaadka iyo sida bulshada loogu adeegayo, waxaanay kormeereen MCH-da ku yaala deegaankaasi iyo cisbitalka guud ee gobolkaasi Hawd. Maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Hawd, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, taliyaha qaybta gobolkaasi Hawd iyo barsaab ku-xigeenka gobolkaasi Hawd ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdigaasi xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Xaaladda caafimaad ama baahiyaha ka jira isla gobolka, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Say hore usoo sheegeen isuduwaha iyo Xuseenba, MCH imanka aynu fadhinaa wuxuu ku yimid asaaskiisu markii la eegay cusbitaalka Balligubadle iyo MCH-ka iyo weliba dhakhtarka TB iyagoo isku dhex yaala, inaanu talo aan iskugu nimid. Wasiir Liibaan aad buu la socday. Deedna talada aan usoo jeedinay hablo la yidhahdo Samawada, aad iyo aad ugu mahadnaqayno inaanu la kaashanay, aanu u gudbinay. Ay deetna saa lagu aasaasay oo lagu bilaabay. Idinkana warbixinta aan soo gudbinay, ogolaateenna in la kala qaado. Marka wasaaradda horumarinta caafimaadku qayb weyn bay ka qaadatay, dowladda hoose lafteedu qayb bay ka qaadatay. Dowladnimadu ma aha in dowladda uun la sugayay. Waxa weeyaan dowladdu waxay ka imanaysaa waa shacabka. Shacabka cashuurtan aynu wax ku dhisayna ee dowladda laga doonaya wax ku dhisaan, waxaan cashuurta shacabka laga soo qaadan ba wax lagu dhisaa. Contribution hadday ku dhisayna waa wax dowladdu unbay uma laha, wataa dowladdii maanta ku jirta. Haddaynu cashuur ahaan kaga soo qaadaynu ku dhisnana iyadu unbaa leh, wuxuu madaleeda un weeye. Dhammaan bulshaweyntana waxaan leenahay, marka wax kasta, ama ha noqoto iskuul ha noqoto ama goob caafimaad ha noqoto, waxyaabaha asaasiga oo dhan inaynan dowladda ku eegin oo dowlad hoose ahaan iyo maxaa dhahay shacabkuba ay qacmaha isqabsadaan oo wixii la sameeyo, wixii hirgelinteeda ahee sharciga naga xidhana in wasaaradda in la kaashano. Tusaale waxaan soo qaadanaa MCH-ka Gumar ku yaala. Maalintii la aasaasayey deegaanku lacag bay iska ururiyeen. Waxaan ku nidhi horta anagu iska bilaabi mayno, waxaanu samaynaynaa haynu wasaaraddii ku noqono, wasaaraddii haynoo ogolaato health post markii hore ahaa in MCH ahaan loo ictiraafo, horta haynu kula noqono. Si wanaag iyo sharaf badan baa markaad idinku nimid ayaad naga yeesheen, waad waasixiseen, sidii bay taasina ku hirgashay. Marka kol mar kasta waxaa wanaagsan in bulshadu qacmaha is haysato, wasaarad ahaan, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, shacabku haddaan qacmaha isqabsan waxba inoo hagaagi maayaan.
Waad sii maraysaan, marka hadal idinkaga qaadi mayno. Kusoo dhawaada waxa weeye gobolka degmada Balligubadle, kusoo dhawaada agaasimadii.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay kana warbixiyey daalka safarka agaasime Xirgeeye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii waxaanu u soconay safar shaqo oo aanu ugu kuurgelaynay howlaha kala duwan ee caafimaadka guud ahaan dalkoo dhan. Waxaanu kasoo bilownay gobolada galbeedka oo aanu 2 wiig ka hor soo marnay gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Gobolkana waa gobolkii saddexaad ee ku-xigay aanu maraynay, gobolkan Hawd. Runtii ujeedadeeduna waxay ahayd inaanu u kuurgallo howlaha kala duwan ee caafimaad ee ka socda gobolka. Runtii baahidu ma dhammaato, laakiin gobolkani wuxuu ahaa goboladii inta badan ay hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadku ay muddada ka shaqeynayeen. Ilaa iyo 2018-kii waxaa ka shaqeynaya hay-addii weyneyd ee GIZ oo gobolka o dhan ku fargareyneysay, inkastoo ay ka tagtay wixii ka dambeeyey 2020-kii. Iminkana waxaa gobolka uu ka mid yahay gobolada ka faa'iideysanaya mashruuca ay waddo wasaaraddu ee Damal Caafimaad. Mashruuca Damal Caafimaad ee World Banku hay-adi ma laha, wasaaraddaa leh. Wasaaradda caafimaadka ayaa contract garaysay oo bixisay oo hay-adda Alight siisay inay contractkan ay ka shaqeyso. Marka waa mashruuc wasaaradeed, mashruuc hay-adeed maaha. Lacagtu waxay soo martaa baanka dhexe, baankeenna waxay soo martaa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Innagaa hay-adaha kala saarnay oo u garanay inay hay-addaasi wado. Runtii waa mashruuc aynu isleenahay wuxuu ku fidi doonaa gobolka oo dhan, laakiin iminka wuxuu ka shaqeeyaa gobolkii la odhan jiray Maroodi Jeex markii hore la isku odhan jiray, oo marka la kala qaadana ah gobolada gobolka iminka Maroodi Jeex ku hadhay, gobolka Gabiley iyo gobolka Hawd, saddexdaa gobol ayuu ka shaqeeyaa. Gobolkana runtii waa goboladaas sida baaxadda leh uga faa'iidaystay mashruuca.
Waxaa kaloo iyaduna jirta cusbitaalka Balligubadle ilaa 2018-kii wuxuu ka mid ahaa cusbitaalada kabka iyo weliba taageerada dheeraadka ka helaa ee shaqaaluhu ka mid yahay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ilaa 2018-kii ilaa imika kabna waa uu ka helaa, shaqaale dheeraadana waxaa lagu siiyaa gunno oo ilaa 7 qof ay wasaaraddu ay gunayso. Waxaa kaloo iyaduna muhiima xaruntan dee aynu maanta joogno iyo xarumo kaloo aanu soo aragnay oo aanu hadda soo marnayba inay iyaguna yihiin xarumo shaqeynaya oo xarumaha sida wanaagsan ee u shaqeynaya. Team leaderkuna inoo sheegay ilaa 3 mashruuc oo waaweyn oo wasaaraddu wadaa inay ka wada socdaan MCH kan. Runtii hawsha iyadu waxay ahayd sidii bal aanu hawlaha u wada eegi lahayn, wixii dhimanna aanu eegi lahayn, wixii socdaana sida ay u socdaan aanu ugu kuurgeli lahayn.
Siduu agaasimaha guud sheegay, waxaanu u nimid kormeer ama shaqo ka mid a shaqada wasaaradda horumarinta caafimaadka ama howlwadeennada caafimaadka ee maalinlaha ah oo ah adeega caafimaadka ee dalka, in aynu kormeerno, dabagalno sida uu u shaqaynayo. Marka kormeerka iyo dabagalku waa wasaaradda shaqadeeda, inaynu adeega aynu dadka u hayno iyo cidda haysa annagana na lagu dabagalo, annaguna ciddaanu naga hooseysa aan ku dabagalo, si dadkeenna aynu adeeg caafimaad oo hufan u gaadhsiino oo sidii loo baahnaa muxuu ahaayey u fula. Sidii halkan laga sheegay agaasimaha guud iyo isuduwaha ay dhammaantood sheegeen, caafimaadku guud ahaan gobolka Hawd aada iyo aad buu wanaagsan yahay. Hadday dhismo noqoto iyo hadday adeeg bixin noqoto, 5tii sane ee u dambeysay ama 4tii sane ee u dambeeyey runtii horumar wanaagsan buu sameynaya caafimaadka gobolku. Dhismayaal dowladdu samaysay iyo kuwo ay hoggaankeega iyo aragtideeda iyo bilowgeeda lahayd, dadweynaha gobolka Hawdna uu ka qayb qaatay, iyo shaqaale, dawo, qalab intaba runtii wax la taaban karo ayaa ku kordhay gobolka dhanka caafimaadka.
Raxmaan Samriye, TV caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.